Sharma Boy dagaal iyo beef maa mar idin dhex maray?
Wuxuu ila yimid barnaamij Illuminati ah.
Ya.
Illuminati oo ila imaaday.
Yani diinta maasuniinta.
Ha, barnaamijkaas qaado.
Kuwa ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waa waan heshiis, banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fulay ilmihiis.
Haye, saddexda hees oo Sharma Boy aa u samaysay oo adu erayadeeda aad qortay, marka isaga maa laxanka samaysanaya mase ereyada biso mise maxaa laxanka?
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Yo, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guys, mar haddaa aragtid anaa kusoo gelayo Speed Energy inaan raawo wax yaraa ii dhiman, macnaha misla fahanay xaaladda markaas aan ku suganahay ee ani mar walba programka intro ku sugan yahay. Waxaa ula jeedaa studio waxaa marti ku ah the one and only legendary Abow Saalax.
Wazaab, wazaab, wazaab. Maaniga, maaniga.
YB in the building.
Legend.
Maahir YB, guys, waa wada garanaysaan, waxuu ka mid yahay dhalinyarada rapperada magaalada Muqdisho.
Wazaab.
Sidoo kaleete Maahir waxaa intaa u dheer inuu yahay erey qore, qoraa ah. Waxaa jira heese badan oo rappers rap aa aragteen ood isku duubtaan ood idinka gadmeen oo ereyadooda xitaa ninkaan lahayaa jiro.
In badan.
Horta ninkan saaxiibkii waa aad isugu fiicannahay, macnaa markaan idinka siinayo wax yaroo introducing ah, waxaa ula jeedaa inaan aqaana idin fahamsiinayo, macnaa misla fahnay. Markii hore I think Maahir inta aadan rapping ka hor waxaa kooga hore eryaha samayn jirta, soo Sax.
Ha. Ereydaan sameynayay, markaas fanaaniinta sii jiraan inta badan.
Ah, marka aada ma raabi jirin.
Ayagaa kusoo heesi jira, ha.
Okay.
Ha, ma raabi jirin.
Okay, Maahir, horta kusoo dhawo barnaamijkayga. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yihahdaa Somali Youngest Rappers. Upcomingka ha noqdaan ama kuwa hor rappers ha noqdaan, yacni barnaamijkan maalmahan baraha bulshada aad ay u xiisa Waxay dhaheen dhalinyarada rapperska xasanoo sida adiga u support garaynaysa, sida u dhiirigelin, maanta oo dhan dad waaweyn ma ahaan karna, mugtahay?
Maasha Allah, maasha Allah, aad u kacsan. Sax waa taas.
Sometimes waa inaan dhinaca kale bulshada Ha, ma fahantay?
Mararka qaar inaa ku dhex tuurato. In badan,
Marka wejiyada kala duwanna dhalinyarada waa oo ani i daawato waa inaan la shaqeeyaa.
Khasab masta waa.
Waxay daawada hooyooyin, waa inaan barnaamijkooda sameeyaa. Waxay daawado arday, dhakhaatiirta i daawata, xataa markaa dhakhtaraan keena ani manaxa.
Maasha Allah, saas.
Waxaan ka taga malaadi.
Meel kastana gasho waay.
Ah, marka legend Mahir, my brother, horta barnaamijkii kusoo dhawa studio.
In badan. Waan dhowahay Xasan Sooya, the one and only. Waa ku faraxsanahay in maanta aan kasoo muuqdo studio Xasan Sooya in the building, in the house. Aadan ugu faraxsan, farxad weyne intaa, brother.
Thank you, YB. Mahir, waa fahnay ereygan YB muxuu ahaa horta?
YB walaa inta badan waxaa waa lii weydiiyaa iyo YB waxaan kasoo gaabiyey Young Billionaire.
Young Billionaire.
Iyo wasaaba.
Okay, su-aalo qaar yar waa ku weydiin doonaa, laakiin inta badan fanka xoog saareynaa maadaama aan rapper tahay.
diyaar, diyaar.
Before aanan heesahaaga arkin, horta hees waxaa jirta hadda cusub waa soo saarto, cajiib ayadaa jirto.
Ha.
Muxuu ahaa ciwaankeeda heesta?
Heesta ciwaankeeda wuxuu ahaa Kuwa ku jiro Daaha Gadaashiis.
Haye.
Another flame waayno.
Wax yar noogu faabire.
Kuwa ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waa waan heshiis.
Wey. Heshiis.
Banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fule ilmihiis, libaaxa ma gambado, baktigana ma cuno. Wuxuu dila nin xitaa ma dhadhamiyo. Cayayaanka yar yar ma ugaarsado, nuuciina camal kuma saqajaamo. Waxaa noqoteen kuwa lagu maadsado, casi waalideyn kuwa ku nool dandaro, baludda baahdisho kuwa la adoonsado, dadnima kuwaan lahayn damiirkooda iibsado.
Waaw, heesta kuwa ku jira daaha gadaashiisaa rabnaa.
Ah, wasaab.
Iyadoo aan music ah studio joognaa.
In badan.
DJ wuu nooga kici doonaa. Waxaan rabnaa heestaa Maahir oo anaga na hor fadhiyo, studio fadhiya, heestii noogu faabgareyn, perform ababa.
Yeah, what's up?
Meeshaan,
Ready, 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 let's go.
Yes, aniga marka qaar markii hadla xataa marka idinkiina arko mindinga.
What's up, what's up, Inaa ku turto waay, must
What's up, mindinga? Ah, yes. Su'aalkiisa idinka naftiga yaa weela, guys.
Diyaar waay.
Fuck Shamsa Boy, fuck daba dhilifkeeda, fuck afuufaa dhacooyo, fuck Queen Zola, fuck Isha Boss, fuck all bitches around in the world. Ayaa Xamar, maxay leedihiin?
Kuwa.
Ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waawaan heshiis, banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fuleymihiis. Kuwa ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waawaan heshiis, banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fuleymihiis. Libaax magambado, baktigana ma cuno, wuxuu dila nin xitaa ma dhadhamiyo, cayayaanka yaryar ma ugaarsado, nuucina camalku ma saqajaamo. Waxa noqoteen kuwa lagu maadsado, casi waalideen kuwa ku nool dandaro, balwadda bahdisha kuwa la adoonsado, dadnima kuwa lehen damiirkooda iibsado. Waxaan ahay keligii taliyaha kumandos, wiilka saaran kaaraha veg raps ka garaaca naasaha kuwii kibirsan, ka jabsha gowsaha. Isdeji adeer, haska badin geedaha. Haddaad tahay ladar, anigana atoraha. Ha isxiijin, haska dilin feeraha. Raab ninka dhale wakanaa kaabaha. Kuwa ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waawaan heshiis, banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fuleymihiis. Kuwa ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waawaan heshiis, banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fuleymihiis. Taageerahe waxay joogaan godka Jilacow ilaa Minnesota. Hayga cabsan soosiko may dhali may baby señorita. Hubka wasitaa balse kuma dilo marastiyo masaakiinta. Lama xifaaltama kuwan wax baranayo jaahiliinta. Waxay dhaheen Webi wuxuu ka mid yahay kuwa caabuda shayaadiinta. Way dambaabeen balse kuma xisaabtamin waxa u dambeeya. Gaalmay waxaan ka mid ahay kuwa aaminsan rabbilcaalamiinka, rabbigooda kuwa caabuda muuminiinta. Waa noolahay, weli ma dhiman, sida ila rabtay ma noqon, godka iqodayn kuma dhicin, sixirkiinana ima karin. Saladaha waan dugta, soonkana waan soma, sadaqada waan baxsha, familkaga waan siiya, masaakiintan caawiya, xajkana waanada, wuxuu Rabbi ii faray kulli waan sameeya. Anta military wata boosh iyo qori, laba laba usoo baxa bota maxay tiri? Maryanka hore magacooda soo tiri. Hooyadada shalay subax waxay kugu tiri Maahir YB wuxuu ahaa gaandhari, sawirkiisa ku dhegan Xamar ilaa Bari. 10 ku lamida oo macaaba koobshaa. Waxaan ka soo jeedaa boqortayo galmaa. Walashada marka cuna waxay dhada Maahir YB waxaa tahay libaax. 10 ku lamida uma caba koobshaa. Waxaan ka soo jeedaa boqortooyo galmaa. Walashada marka cuna waxay dhada. Kuwa ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waawaan heshiis, banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fuleymihiis. Kuwa ku jiro daaha gadaashiis kama rabo waawaan heshiis, banaanka soo baxa nin ii tabartiis, beenbeen lama rabo fuleymihiis.
Waa yahay, kuwa ku jira daaha gadaashiis yay naqi karaan?
Wallaahi waxaa jira rag badan oo markaas naga dhexeey barnaamij oo inta badan meelaha kasoo caytamo.
Ayagaa la garaacaya.
Ah, daaha gadaashiisa.
Okay, su-aalan ku weydiinaya. Heestan bilowgeedana way ku jirta ereyada. Hees marna waan ku arkay.
Ah, in badan.
Sharma Boy dagaal iyo beef maa mar idin dhex maray?
Sharmo in badan, haa.
Ya.
Inta badan waan dhex maraan.
Okay, why Sharma Boy aan arkaa badanaa adoo rasaaseynayo?
Ah, inta badan, haa.
Odayga mar adoo ku dhegan hataa heesa toos ugu soo caysa.
Ha.
So what's going on, bro?
Sharma Boy waxaa waaye waxaa isku qabsanaynayo ani inta badan fanaaniinaa soo saaraa. Anaaba production eh. Qofka waxaa waaye ereyada u sameeyaa, laxanka ka dhisaa, waxaa waaye studio aan geeyaa, MOD iyo codkaa laga qabtaa, wixii walaahi muuqaalada usoo saaraa. Waxaa jiro marka cunug la yirahdo Catoosheer, waa taqaanaa maleynaa. Catoosha wuxuu rabaa fanka inuu kusoo biro. Rag badanoo maray marka Catooshkii dad lacag ka cuno iyo dad u benguuri noqdeen, waa soo saaray Catooshki. Marka gabar kamid a gabdhaha hadda magacooda inaan sheegay aan rabin oo hees la qaaday. Markaasuu wuxuu igu qabsaday, "Maahirow, maxaa usoo saaraysaa ilmaha noocaan ah?" Heestaa usoo saaray, heesta waxaa u daawatay 1 million. Ii dhadhamaysa laahi wixii aan isku dagaalamay. Marka ninkaas mihiisa isku dagaalamay.
Sharma Boy maa ku dhahay waa ilmaha usoo saaraysaa?
Ha, waayo ninkaas waxa ugu sameynaya ninkaas nin wax xayeysiin sameeyo waaye, nin waxaa waaye raashin xayeysiiyo iyo wax sameeyo, maxaa fanka noogu soo gelinaya? Haddana waxaa cunuga heesiisa waxay qabsatay barihi bulshada.
Heesta maxay ahayd?
Hees waxay iska baashaa ii dhadhami, ii dhadhami hees ahayd, oo hees oo asiga maadaama raashin iyo waxaas cunuga uu ka shaqeeyo. Heesoo marka waxaa
Ah, ii dhadhami, ii dhadhami, ah, okay.
Heestaa qaraxda.
So adiga Sharma Boy dhinacaas iska dagaasheen?
Maan awal isku ficnan, awal eradan u sameynaya, laxanka u sameynaya.
Ereyma weligaa u samaysay?
Hees waxaa kamid ahayd heestan Cali Cadaan ma arkino, Cariiri wareeri hadduu iswaalisiyo ceeji. Hees eradana u sameeyey. Hees kaloo waxaa jirta iyadana oo maaragtay dhehayso, heestaa iga maqan aday saddex hees camal u sameeyey ada.
Waa war igu cusube.
Haye, saddexda hees oo Sharma Boy aa u samaysay oo adu erayadeeda aad qortay, marka isaga ma laxanka samaysanaya mase ereyada biso mise maca laxanka?
Maca laxanka markaa u sameeyo, marka wuxuu ka bedelaya waxyar qaybta dhexda iyo qaybaha u dambeeya waxyar ka bedelaya. Markaas wuxuu dhihi jiray heesta anaa iskale, saasay tahay. Anna waxaa waaye kuma adkey jirin ereyada inaan siiyo oo haddana carwada igu imaado Xamarweyne. Waa ogtahay aniga fankan waa ku jira, businessmanna waa ah, mogtahay, inuu igu imaado aan u kala kiciyo oo kadibna hees oo soo saaro. Waxaa islaa balniyow macnaha ninka ragga hadduu horumar gaarayo, waxaa waaye lugaha laga qabto, mogtahay, waa sii daynaya.
Okay. Heestan aa u samaysay Cala Cadaab, heesta la dhaho waa hees caana waaye. Okay, markaa u samaysay ereyada oo heestu ay soo baxday ee heestu meel walba qabsatay, adu weli intaad media fadhiisatay horta arrinka ma ka hadashay weligaa? Ma tiri Sharma Boy ninka heesaa u sameeya ani waa ma dhahay?
Maya, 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 maya. Maya, ma lefandeen.
Haye.
Maanta ay Ya, asiga markaas markay Catoosha isku qabsanay.
Ilaa hadda isaga ma wada hadashaan mise? Isku keen.
Markaasna isku dambeysay.
Dad baa dhihi doona ninkan viewska Sharma Boy ka galay.
Maya, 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 maya.
Maxaa leedahay? Dadaa dhihi doona yani inuu ka hadlo yani wuxuu u arkaa camal si oo lagu barta camal waxaas.
Saameyn waxaasoo ku yeelinaa. Waxaa waa aniga fankan muddan kusoo jirnay, fanaaniinta Xamar kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga all maanta way ogyihiin in rapper walba magaalada Muqdisho inaan eridiisa laxankiisa sameeyo, ma fahantay?
Si fiican.
Marka anigana ma jecli inaan sheegto, balse su-aalihii dadkaa kugu qasbaa, mogtahay?
Si fiican. Ha, ha, ha.
Wixii Wixii inaan Ha, masta waay.
May. Haddii mar su-aal lagu weydiiyo qasba inaad ka jawaabto. Okay, marka saddex heesoo kalaa u samaysay adiga asaga. Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Haddii lagu dhihi lahaa Maahir naftaada ka saar, laakiin yaa sii lahayd the best Somali rapper xilligan yaa sii lahayd?
Wallaahi the best Somali rapper haddaan qof siinaayo, waxaan sii lahaay Fuadow.
Fuaado.
Ah, Fuado. Fuado is the legend, talented waay.
I know him, Fuado. I know him, Fuado dab yar ma
Talented waxaa waay talented muuqdo iyo waxaa jira talented qarsoon, mogtahay?
Yes, that's the point, bro.
Ninkaas legend waay.
I know him.
Ah, dad banaan yeelaa jiro oo hadda
He's my friend. Xitaa Fuaado markii fanka iyo talentigiisa oo aan qiraya markii laga reebo, waa gentleman.
Ah, gentleman waa ninkaas, nin fiican waay.
Nin dadka ixtiraamo, muxtarima, oo markaas aragtiin si respect because ninka nin dhalinyarada moogtahay, rapperska dadaa wax bartay. Hadda cunugaas nin wax bartay waa.
Maasha, nin wax barto.
Because markaa qaabisho aragtaana dareemi inuu yahay nin diyaarsan, wax bartay inuu yahay.
Actorna waa yahay. Ma Cunug waa fiican yahay.
Okay, waxaan kaa rabaa hees kale jirtood qaaday oo drill ahayd.
Ha, hees kale oo drill jirto Ha, aad waan xasuustaa iyadana, Shanta Bac Kaluul allah.
Waa xasuustaa soo? Maxaa erayadeeda ka mid ah?
Ereydeeda waxaa ka mid ah hees drill waaye: bax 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 bax, hoos ugu dhig, bax bax, qac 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 qac, qoorta kasii qac qac, koors noocaasay leedahay. Hees waali waa.
Okay, Maahir, adiga fanka markaa fiiriso waqtigan, yaa isdhihi karnaa Maahir waa maalgeliyaa fankaaga, yaa maalgeliyo asal u ah mise adiga is wadaa?
Wallahi fankayga cid anay imaalgelis ma lahan. Erey haddii la yirahdo waxaa waaye anaa shiilo oo maskaxdii ka baaro. Qarash haddii la yirahdo anaa isgeliyo, haddii la yirahdo cod qabasho, haddii la yirahdo video duubis, haddii dhan walba adiga cid aan ku tirsanaa male.
Okay, haddaa ku dhaho qof aad abaal uga hayso Maahir YB inaad ku naqato fanka, hal qof ka xusiya xusleed?
Wallaahi waxaan ka xusaa nin la yiraahdo Doni B.
Doni?
Doni B, ah.
Waaye Doni xusta?
Ah, Doni waxaan ku xasuustaa maxaa yeele ninka igu dhiirigeliye waaye. Ereya inta badan qoraa, wuxuu dhahnaa ereyadan Maahirow adi kusoo hays. Ah, ereyada dab waaye, adi kusoo hays.
Isaga weli erey ma qorto?
Isbara waaye. May. Ah, asiga hesiis heesa iska caadi oo mugta, rap maaha.
I know, waa ninkaas wuxuu ku heesaa afra.
Ah, afra biidoo garaaca inta badan.
Ah. Okay, intaad fanka ku jirtay, Maahirow, wixii kugu xumaa ee qof fanka ku saabsan kugu sameeyey muxuu ah?
Wallahi horta fan intaa ku jirta waxyaala badan aan arkay, Xasan Sooya. Kulley adna youtuber waa tahay, wax badan waa arkaysaa, mogtahay? Waxyaalaha ugu badan waxay tahay qofa wuxuu kuleeyahay isoo saar, qof talentada arkay. Isoo saar oo kuleeyahay. Markaa soo saarta heesaha u samaysa, heesta ay qaraxdo, soo baxdo, waalidkiisa ama asiga waxay kugu qabsanayaan halka views $1000 ka samaysaa, lacagna siiya, adoo ereyada u qoraayo, laxanka u sameynayo, muusiga u garaacayo, codka u qabanayo, wixii u soo saarayo, xataa lebiska dhisaayo inta badan. Waxaa lagu leeyahay halka views lacag ka samaysaa, lacagna siiya.
Okay, nin waxaa jiro yar YouTube lahaa oo mar aad lada shaqeyn jirteen oo I think DJ waa Morocco.
Ah, JJ Morocco.
Ah, maraad live Daahir Cali Suu ka hadashay.
Inta badan.
Waxbaad ka waa ka tabanaysa.
Ah, inta badan aad ugu weyn ninkaas ah.
Maxaa ka mid ah adoo noo soo kooba in short?
Wallahi nin JJ Morocco wuxuu ahaa nin macnaha producer ah aan isla shaqaynaynay oo maaragtay muddada ugu horeysay wanaag iyo waxaan isku baranay wanaag ku wada shaqaynaynay, balse markii dambe gadaal igala yimid barnaamijyo macnaha oo maaragtay aan fiicnayn.
Maxaa ka mid ah?
Walaa waxaa ka mid ah barnaamijyada niyo asiga inta badan fanka heesoo soo saaraa, heesoo sameeyaa, kuwa la shaqeeya oo cadaan ah, halkii heesoo soo sameeya lacag oo macnaha wuxuu ka sameeyaa money saasay tahay. Wuxuu ila yimid barnaamij Illuminati ah.
Ya.
Illuminati oo ila imaaday.
Yani diinta maasuniinta.
Ha, barnaamijkaas qaado. As marka inta badan xalanoo imaadaa, wejigiis cid taqaana ma leh, fanaan hees uu soo sameyn male. Shaadiyo soo garab qabtay, waxa soo garab qabtay Nadir Nairuus, gabdho badan oo Xamar joogo iyo rag badan oo Xamar joogo maanta oo hees.
So What's the benefit oo ka fiirina maxaa? Muxuu asaga ahaan u sameynaa, u maalgelina?
Asiga wuxuu u sameynaa asiga lacagtaas macnaa ragoo kasoo qaadaa.
Qandaraas waa.
Qandaraas waa ragoo halkees oo soo saaro oo wuxuu ka sameeyaa advantage fara badan.
Dhinaca gaalada.
Ha, halkaas heesaa soo saaro leeyahay, waa kaas halkeesa marka lacag oo ka sameynaa asiga inta badan.
Intaasoo asaga ujeedkiisa.
Shaqadiisa intaas waa.
Waan gartay. Okay, arrinkaas isku qabateen.
Waxay isku qabanay, Ha, wuxuu yiri haddaa rabto magac.
Illuminatiga gal iyo waxaas. Laakiin dadka Illuminati ku jira waxaa la yidhi waa dad maal qabeen oo hanti.
Ha, ma waxay kuleeyihiin ba two choice aa kuu furan. Welcome to brotherhood aa lagu leeyahay, laba wadaa kuu furan. Waxaan kuu sameynaynaa magac iyo maal. Waa kaa dhisaynaa safar meesha rabtaa ku wadan, dalxiis waa kaa dhisaynaa. Marka hees qaadayso calaamadeena noo sameey, waxaa aniga aaminsanahay kusoo biiraa lagu leeyahay, waxaa lagu geenayaa Kenya.
Ma jiraan fanaaniin, ma jiraan is leedahay niyahow, laakiin ma rabnaya Maya, isfahanno, ma rabna Maahiro inaan dad nabno, inaan dad aflagaadiyno.
Ha, may waa buuxaan, waa buuxaan.
Haddana kani waa sensitive, waa arrimo diin, waa ma fahamtay?
Sax, taasaa been tahay.
Qofka bini aadamku diinta xaggeeda lagama been sheego.
Taasaa been.
Laakiin waxaad ogtaho bulshada u baahan tahay inay ka taxadiraanna waa muhiim inaad u sheegto, maadaama aanaa dad muslimiin ah, Dadka inuu yihiin dad 100% islaam.
Ha, wallahi.
Okay, ma jiraan dhalinyaro aad is leedahay niyo arrinkaa way qaateenoo waana lagu sii wadaa, kuwa is leedahay ma jiraan oo aad is leedahay, maadaama adig tahay nin diiday oo wixii ka hortagay?
Inta badan ah.
Aad tahay.
Horta xasoo aad u mahadsan tahay. Horta aaday u jiraan macnaha marka.
Ma fiiri, waxaan ku weydiinaya xitaa qof markuu kiiska galo uu dhex galo, waxbuu ku dhex baranaa, daduu ku dhex baranaa.
In badan ah.
Marka daladaas war iga sii xagga Soomaalida.
Wallahi horta macnaha meeshaas horta dhalinyarada fanka maarata Africa, khaasatan Geeska Afrika, dhalinyarada fanka kusoo biirto, haddii laba hees ama saddex hees u qaraxdo kale, ayagaaba kula soo xiriiraayo. Horta rag badan oo Soomaaliya way jiraan, hadda ma jecla magacooda inaan meeshaan ka xuso ama magacooda meeshaan aan ka sheego, balse dhalinyarada Soomaaliyeed inta social media isticmaasho, ama TikTok ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama ha noqdo fanaan, wuxuu rabo ha noqdo, inta badan waa lasoo xiriiraan. Rag badanaa ku jiro, ha, rag badanaa ku jiro hadda caan oo magac leh oo maasha Allah.
Illuminatiga. Illuminati ku jira?
Ha, Illuminati ku jira.
Okay, waayo ragga soo dadka Soomaalida bes Illuminati markay galaan aysan u taajiraynin, laakiin dadka caalamka Illuminati ku jira waa wada taajiriin. Intaas besaan fahmi waa maayro, maxaa keeni kara?
Ha, waxaa keeni kara waxay tahay dadka caalamka.
Fiiri, cunug magaalada Muqdisho tuuran, shilan haysanin, raabo marmarkii qaar balwadiisa yar aan ka badinin, bajaaj raaca aa lagu leeyahay Illuminati uu galay. Waayo, see loo dhihi karaa?
Waxaa la dhihi karaa, kow, marka qofka ku biiro markaasay lacag tusaayaan. Lacagta markii la tuso, qofka loo kala kiciyo, safar loo wado, loo sameeyo, oo marka cadeemo laga haysto iyo video waxaa laga qaadanaya, videoya kaa qaadanayaan oo adoo qaab kale ama adoo si kale rikaate ah. Marka qofka wixii laga qaato Ya.
Qaab noocee? Fiidiyoyi qaab noocee lacala, yani tusaalena sii.
Adiga markii lagu geeyo Nairobi ama Mombasa, meel la yiraahdo Marinda meel laa jirto, meesha dadka la geeyaa.
Malindi.
Ha, Malindi, ha, magaceeda iga maqan. Meesha markii lagu geeyo, meeshaasaa qolo heshiis kula galaysaa. Markay heshiis kula gasho, baartia lagu sameynaa, waa lagu kalkicinaa habeenkaas, seexyaa lagaa qaadanaa, video lagaa duubanaa, inaa dhahda aniga hadda kadib meeshaan ku biiray. Marka wixii markaa lagaa qaado, lacag lagu tuso, kadib marka waa lagaaga baxaa.
Waa gartay, meel cidla lagu soo
Halkoo soo saara lagu leeyahay, 300, 400 lagu soo diraa, halkaysaa soo saare, calaamadooda ku dhex diray.
Okay, Maahir Waabi, before barnaamijka aan soo gabagabaynin, waxaan rabnaa hal freestyle. Nin freestylerna waa tahay sometimes. Hal Freestyle noogu soo xir barnaamijka.
Ah, in badan. Waa diyaar. Freestyle waali e. Yeah, what's up?
Taageerahay waxay joogaan Godka Jilacow ilaa Minnesota. Hayga cabsan soosiko my darling, my baby señorita. Hubka waa sitaa, balse kuma dilo marastiyo masaakiinta. Lama xifaaltama kuwan wax baranayo jaahiliinta. Waxay dhaheen Waybi wuxuu ka mid yahay kuwa caabuda shayaadiinta. Way dambaaway, balse kuma xisaabtaman waxa u dambeeya. Gaalmaihi waxaan ka mid ahay kuwa aaminsan Rabbilcaalamiinka, rabbigooda kuwa caabuda muuminiinta. Waa noolahay, weli ma dhiman. Zaab.
Okay, waayahay, waa bi aada umahadsan tahay waqtigoona sii haya darteed. Aada umahadsantihiin asxaabta. Tani iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.